Iyadoo 2 maalmood oo keliya ay ka harsan tahay ku dhawaaqidda natiijada doorashada Mareykanka, ayaa haddana tartanka u dhexeeya labada musharax ee ugu saameynta badan, kuwaas oo kale ah Harris iyo Trump, uu maraya heerarkiisii ugu dambeeyey, ayagoo labaduba ay ku dadaalayaan inay taageerayaal cusub ka kasbadaan gobollada loolanka ugu adag ee ka jira, sida koonfurta Mareykanka. Harris iyo Trump ayaa labaduba qabanqaabanaya xaflado olole oo ka socda gobollo badan. Musharaxa Dimuqraadiga Kamala Harris ayaa maalmahan ku sugnayd gobollada Georgia, North Carolina iyo sidoo kale Michigan, halka Trumpna uu sidoo kale ku sugan yahay gobollada North Carolina iyo sidoo kale Virginia. Haddaba waxaa jira warbixin la sii daayay maalinimadii Sabtidii, taasoo muujinaysa in Kamala Harris ay hogaaminayso codbixiyaasha gobolka lagu magacaabo Iowa. Haddaba Harris ayaa la sheegaya in codadkaasi ku hogaaminayso 47 ilaa 44%, natiijadaas oo noqotay mid lama filaan. Trump ayaa natiijadan si kulul uga jawaabay, isagoo ku tilmaamay mid aan xaqiiqa ahayn. Labada musharax ayaa awoodda saaraya sidii ay ku kasban lahaayeen codadka ka imaanaya dhanka dumarka, ayagoo u arka codadka dumarka inay yihiin kuwa go'aamin kara natiijada doorashada. Trump ayaa si gooniya awood u saaraya arrimaha dhaqaalaha ee sidii uga shaqayn lahaa dhimista dadka qaxootiga ee si sharci darrada kusoo galay Mareykanka, halka Harrisna ay awoodda saaraysa waxay ku sheegtay xuquuqda dumarka iyo sidoo kale dimuqraadiyadda. Haddaba hay'adda FBI-da Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in laba maqaal oo been abuur oo ay soo saareen in la Ruusha ay haatan ku fidayaan baraha bulshada ee Mareykanka si loogu marhabaabiyay dheheen codbixiyaasha ka hor doorashada. Maqaaladan ayaa ka hadlaya leeyahay amniga doorashada iyo sidoo kale arrimo kale oo FBI-da oo ku tilmaamtay inay wax u dhimi karaan kalsoonida shacabka ee nidaamka doorashada Mareykanka. Malaayiin codbixiyaal ayaa ku jira xaalad walaaca oo la xiriirta arrimaha doorashada, iyadoo daraasad la sameeyeyna ay muujinayso in 69% dadka Mareykanka ay doorashadan u arkaan mid culeyskeeda wadata. Haddaba mudaharaadyo waaweyn oo ay soo qabanqaabiyeen kumanaan haween ayaa ka dhacay magaalada Washington, ayagoo haweenkaasna ay taageero weyn u muujinayaan musharaxa Dimuqraadiga Kamala Harris oo ay u arkaan mid matali kara doorkan. Haddaba ugu dambeyn, ayadoo doorashadu ay ku beegan tahay maalinimada Talaadada, ayaa ololaha doorashada uu maraya heerkiisa ugu dambeeyey, iyadoo labada dhinacna ay xoogga saarayaan sidii ay ku kasban lahaayeen codbixiyaasha aan weli go'aansan cidda ay dooranayaan. Haddaba saa ula socotay wararka ugu dambeeyey ee doorashada Mareykanka, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Haddaa Facebook pagekeena naga daawanaysa, follow dheh. Haddaa YouTube-ka naga daawanaysa, subscribe dheh, saa ula socotay warbixinada update-ka aan soo gudbino.